Culays ma ku qabi jirtay markii lagu dhaho waxaa soo diyaarisaa ama soo subisaa presentation? Haddii aad tahay arday ama qof business person ah kaasoo raba presentation uu ka jeediyo meel ama goob lagu ballamiyey si xogaha qaar dadka la wadaagtid, waxaa xaqiiqi ah inay culays kuu noqon karto raadinta xogaha ama waxyaabaha kala duwan si ay presentationkaada u noqdo mid xiiso leh, xogtiisana u kaamil noqoto, saameynteedana wadato. Laakiin haddii aan kuu sheegay kawar, hal tool ayaa kuu fududeyn kara isticmaalka ama subinta presentation waqti yar gudaheed, taasoo mid aad iyo aad u qurux badan aan kugu diyaarin doono. Inala eeg, nala fiiri si aan kugu subino waqti yar gudaheed presentation kaamila, mawduuc walbo aad u baahan tahay, haddii arday tahay, haddii aad tahay qof professional ah rabo inuu presentation meel kasoo jeediyo. Nala daawo. Waxaa soo gelaysaa website-kan la dhahaya Gamma. Gamma markaa qortid, intaa imaanaysaa. Kadib waxaad ku qoraysaa inta "sign in with the Gmail" aad leedahay. Kadib waxaad dooranaysaa Gmailkaada, continue aad leedahay. Okay, hadda gudaha ayuu na geeyey, automatically gudaha ayuu na geeyey. Laakiinse haddii aad cusub tahay, wuxuu kuu keenaa waxyaabaha pop upkan. Just hal iska dooro, continue dhah. Design ama engineering, waxba intaad dooran kartaa, dooran kartaa. Continue dhah. Kadib create presentation from scratch dhah. Okay, continue dhah. Kadib iska continue iska dhah. Kadib not now dhah. Officially hadda wuxuu ina keenay Gamma website-kan ayuu toos inoo keenay. So marka sidaa arkaysaan, wuxuu ina siiyey saddex meel: paste a text, generate iyo import file. Haddii aad subisid paste textiga, xogihii aad soo qaadanaysa, qoraalkii presentationkii kugu diyaarsanaa aad soo qaadanaysaa, meesha ayaa ku shubanaysaa. Marka meesha ku shubatid, asi ayaa presentation kaaga dhigaya. Midkaana popular waaye, waa generate, asigaa kuu diyaarinaya. AI iswata waa xog uma baahnid meel kale kasoo diyaarisid, asigaa xogta ii diyaar lacdaa presentation oo sidaas sidaas ii diyaariyaa leedahay, waa u diraysaa. Midkan kalena waxaa waaye import file URL. URL ka ayaa soo gelinaysaa oo meel kasoo qaadid oo presentation ku jiro, meesha ay ku jira. Kabacdi documenti ay kuu diyaarinaa ama fileka ayuu kuu diyaarinaa. So hadda waxaan leeyahay generate AI aan leeyahay. So marka generate ayaan leeyahay, continue aan leeyahay, continue aan dooranaa. Okay, hadda marka wuxuu leeyahay waxaad doorataa presentationkaada, ma qaab presentation ma rabtaa, ma web page ma ama document? Waxaa leeyahay presentation. So marka wuxuu leeyahay "Describe what you like to make", maxaad rabtaa inaad suubisid? Waxaa leeyahay marka waxaa ii diyaaraysaa presentation. Tusaale intuu kaa siinaada examples marketing presentation ii suubi, marketing metrics ii suubi, monitoring analysis ii suubi, version control ii suubi, waxyaabahan. So waxaa leeyahay, waxaa dhahay waxaa ii diyaaraysaa presentation, waxaa ii diyaaraysaa how AI sidee u bedeshay marketing ama suuqgeynta u bedeshay. So kadib waxaa leeyahay generate outline. Outline ayuu kuu diyaarinaa marka hore oo inta ka kooban yahay presentationkaada. Very fantastic waa. So hadda waa aragtimo how AI marketing, macnaha sida u shaqeysa AI marketing. Introduction of AI ku baraa ina marketing, wuxuu ku baraa maxaa yaraa ku diyaarinaa AI power presentation. Intan dhan ayuu ku diyaariyey, ilaa sideed ayuu leeyahay. Sideed ka badan haddaad rabtid, qaybta lacagta ayaa aadaysaa, pro aadaysaa, upgrade aad subinaysaa. Laakiin waxaan rabnay sideed slide ayaa nagu filan. So sideed slide ayaa dooranayna. Inta waxyaabaha kale settingka medium iska dooro. Okay, waxaa kale iska dhaaf, sidiisa ayuu leeyahay. Marka continue aan leeyahay. Okay, marka continue aan dhaho, wuxuu ina keenaa inta wuxuu ku leeyahay styleka ama themekaada oo presentationkaada qaab ku ekaanaya swoop ima ii sheeg. So marka inta ay ku siinaa meesha markaad aragtid qaababkan kala duwan ayuu. So waxaan leeyahay marka qaybta professionalka tagaa. Professionalka markaad tago, inta aan ka dooranaa mid macquul ayaan ka dhex dooranaa. Okay, and so I think waa kuwaan, waa badan yihiin. It's loading, they are loading. So marka waxaan subinaa, and just for simplicity, marka waxaan ka dooranaa presentation oo iska macquula. Midkan ayaan dooranaa oo ah commons themekan ayaan dooranaa. Kadib saana ay u keenaa, saana ay u ekaanaa ku leeyahay presentationkaada. So it's fine. Waxaa leeyahay kadib generate ayaan leeyahay. Okay, uu ii diyaarinayaa automatically. Markuu presentationkii oo kamila ayuu ii soo furaa hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda sida arkaysaan, waa arkaysaa how AI change marketingka. This is the second waa sliderka. Even sawirada iyo waxyaabaha u baahnayd uma baahnid meelo kale kasoo qaaday. Sawirada xataa meesha keenaysaa. Later round haddaad rabto inaad sawirada iyo waxyaabaha qurxiso, xogaha waa editable, waa waxyaabaha waa qurxiga as a PowerPoint ay soo degsanaysaa. Kadibna presentation camera ay ku noqonaa. Haddii arday tahay, farsamadan kuu sheegay, laakiin secret waa you need to brainstorm your mind, maskaxda xoogaa ka shaqaysi, kana xoogaa la kaasho. Laakiin I don't need, I'm not encouraging you, kuma dhiirigelinayo inaad wax walba aad kasoo qaatid here. So but I'm warning you, haddii aad business tahay, give the information aad haysatid, kadib presentation according to presentationkaada uu kuu diyaarinaa.
But everything hadduu kuu diyaariyo, his own mindsetkiisa ama his own mindkiisa ayuu kugu diyaariya. Marka make sure give information ku filan ku diyaari karo presentationkaada. Okay, hadda sideedda xabo ii diyaariya, bal aan isla eegno, koraan isla aadaynaa. Waa kana. So how AI change marketing oo kuu sheegaya, artificial intelligence revolutionize oo introduction kuu sheegaya, what's AI, AI marketing maxay tahay, sawirka ay kuu soo gelinaya, AI marketing automation maxay tahay, personalization saa u subi kartaa, customization, improve predictive analytics. I think kamil presentation oo sawiradiisa xataa waxaa waaye quality lama jiro. Waxaan dhan waa AI, waa not a real people maaha, AI waa AI has been generated and even image sawirada ayuu kuu diyaariyey. Very fantastic waay. Haddii marka presentationkaada uu kuu diyaarsan yahay kadib, waxaan leeyahay marka sidee baa marka presentationka as a PowerPoint ugu soo dhigan karaa si auditor aan dadka ugu jeediyo? Okay, waxaa imaanaysaa qaybtan aa imaanaysaa, kadib waxaa imaanaysaa qaybta export. Export markaa imaatid, qaybtan waxaa imaanaysaa export in PowerPoint, PDF ama soo dejin kartaa, laakiin I need it as a presentation in a PowerPoint soo dejiyaan rabaa. Kanaa ku dhufanaa, kadib daana uu leeyahay uu ii wadaa, sida arkaysa uu ii wadaa, kadibna uu ii soo degaa, daqiiqad kabacdi arkaysaa. Wow, so it's ready, loaded, wuu soo degay. Aan isla eegno presentationkiisa qaabku ekaanayo. Wow, waa kana presentationkii oo kaamila, sawiradiisa wato, codkiisa wato, waa kana video. So marka everything is here, sawirada very quality leh video. I think it's completely amazing, aad u qurux badan yahay, laakiin one weakness ayuu leeyahay for the pro, but you can able to do customization ayaa soo bixi kartaa oo ah qaybtan watermark ayuu leeyahay. Automatically haddii presentationka aad la aadid adoo ku leh made in Gamma, automatically people they know inaad kusoo diyaarsatay Gamma. So how do you remove it? Just normal. Haddii aad si presentationka aad tagtid oo kabacdi meeshaan enable edit aad leedahay, kadib you remove the watermark. So inta imow. Okay, so wax walba video customize waa, wax waa ku dari kartaa, waxna waa ka reebi kartaa. I think customize waa. So waxaan rabaa sidoo kale baalkan inaan iska saaro. That's one thing. Ma saarmayo, iskuma saarmaya. What am I going to do? So presentationkaada inta kuma saarmayo. Haddii aad qof very intelligent tahay, farsamo kale ayaa kula wadaagi doonaa oo ah qaabka ugu saari kartid calaamadan watermark si aan lagu aqoonsan. Waxaa aadi doonaa website la dhahay Canva. Canva waa website kuu saamaxayo inaad PowerPoint soo gelisid, kadibna customization ku subsid, even sawirada iyo waxyaabaha u baahan tahay aad ku darsan kartid, even themeska ama qaabku igi xataa wax ka bedeli kartid. Aan isla eegin asiga. Waxaa imaanaya website la dhahayo, okay, waxaa imaanaya website la dhahayo Canva. Canva markaan imaado, website-ka waxaa soo gashanaa PowerPoint aan soo dejiyey, ina PowerPoint aan soo dejiyey Canva ayaan soo gashanaa, kadibna waxaan ku bedelanaa qaabkan u baahannahay. Okay, qayb lacag waa, qaybna free waa, laakiin hadda right now aniga waxaa isticmaalaya midka lacagta ayaan isticmaalaya. Even you can use lacagta waa isticmaali kartaa, free waa isticmaali kartaa, waxaa ku qabsan kartaa. Not now ayaan leeyahay. So meeshan ayaa imaanaa, upload ayaa imaanaa, kadib waxaan soo dooranaa presentationkii oo ii soo degay, intaa ku dhufanaa, kadib upload. Yes, halkan waxaa ka arkaysaa wuu ii socdaa. Bal aan isla eegno. Yes, waa ii dhamaystirmay. Open aan leeyahay. Yes, waa ii soo degay, waa furanaa markaan. Yes, hadda markii presentationkeygii oo kaamila waa ii soo gala, waa kana. Only waxaa u baahan tahay xoogaa customization. Markaa soo geliso xoogaa wuxuu isku bedelaa, maxaa yidhahdaa, faraha ay isku dhex yaacaya wax yar lebis, hadda adjustment yar u baahbaahnaana. How AI kanta waa ku saxan tahay, kan sawirkiisa wixiis dhan ku wada waa ku saxan yahay, waxaan waa ku wada saxan yihiin, kan waa ku saxan yihiin. So marka main point aan rabo waxaa waaye, hadda aan rabo inaan xaliyo waxaa waa watermark ku dhegan sidee u saari karaa? So marka intaa imaana meeshaas midigo Gamma aan doornaa, automatically kan waa ii doormaa, dhac waa tuuraa leo imaana, kan dhac waa tuuraa, kan imaana waa tuuraa, kan waa imaana, dhac waa tuuraa, kana waa imaana, waa wax ma wad, kan waa tuuraa, kan waa imaana, waa tuuraa. Yes, inta markaan dhammaysto hal slide aan ku darsanaya, since Gammarka sideed xabo uu gelaya, sideed slide ka badan lacag dhiibaysaa, laakiin kana imaana hal slide ku darsan oo ah thank you after presentationkii markaan dhameeyo, sida dadku ugu mahad celiyo. Meeshaas calaamada plus ayaan leeyahay, kadib qaybtana imaana, Option aan leeyahay, laba option aan leeyahay. Canva it's another lesson kale oo aad baran, laakiin hadda waxaa qaadana qaybta element imaana. Thank you aan leeyahay, qor meesha ka qoraa, "Thank you for your listening." Okay, hal xaba, hal sawir aan kasoo qaadanaya. I don't need any more thing. Fantasy un baan u baahnay. Just halkan sawirkaan aan leeyahay replace background. Yes, so marka presentationkeygi waa ii dhamaaday. Inta marka hadda dhamaysto, maxaa subinaa? I need presentationkeygi haddana inaa PowerPoint usoo dejisan ayaan rabaa. Okay, halkaan imaanaysaa qaybta shareka, kadib meesha see all aad ku dhufanaysaa. Qaybtan hoose maaragta Microsoft PowerPoint aad ku dhufanaysaa, kadibna sideed slide ku yahay, sideed page ku yahay. Yes aan leeyahay, download. Easy, waa kuu soo degaa. Then waxaa arki doontaa presentationkaada oo nadiifa. Yes, waa ii soo degay. Soo ma aragti? Inta ku dhufana kii hore iga dhila jiray, kii hore se u fahamo. I need to remove it. So waxaa imaanaa marka qaybta, waxaa imaan doonaa downloadka. So waa kana, dhacaan ku dhufsana. Yes, absolutely, waa kana. Hadda waxaa aragtaa no watermark, no watermark, no watermark. Everything is ready, everything is customized, everything is smart. Waqti badan kaama lumin. This presentation how long will it take? Meeqay kugu qaadan lahayd? Waqti badan kugu qaadan lahayd. Laakiin with the AI, the impression of AI wax badan ayuu wax ka bedelay. Marka haddii aad rabto inaad presentation diyaarisid, you need to use this one. But one thing I'm warning you, in AI is what you give. Waxa aad siisay uu kugu siinaa. So make sure presentationkaada brainstorming subi, after that put them it, then maxaa ilaha kuu diyaariyo.